Magacaygu waa Cali Maxamed Axmed, waxaan ka mid ahay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Hawd ka soo jeeda. Arrinta aan ka hadlayaana waxa weeyaan diiwaangelintan madaniga ah ee ay xukuumaddu ugu tala gashay inay ka dhacdo 16, 17-ka bisha koowaad 2016 inay ka hirgalaan gobollada dalka, taasoo laga soo bilaabay gobolka Togdheer. Annagu haddaanu gobolka Hawd nahay, waxaan halkan ka caddaynaya oo aan sheegayaa diiwaangelintan madaniga ah dadkaygu xilligii diiwaangelintii hore la sameeyey hayaan bay ku jireen dadkayagu. Hayaanka ay ku jireen way ka hayaabeen meesha. 0.5% baa laga yaabaa xagga calculationka xisaabta marka la eego in ay dadkayga ay qaateen. 95-ka kale wax jinsiyad oo ah oo ay qaateen ma jirto. Dhaliilaha komishanka doorashooyinka qaranka uu leeyahayna waxa weeyaan inay saame qaybsiga diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo qaadashada kaarhka jinsiyadda inay siday tahay ay u muujiyaan. Waayo waxa weeyaan komishanka doorashooyinka qaranka waa nimanka laga doonayo inay doorasho xor iyo xalaalihi ay dhacdo. Gobollada dalkana dhammaan waxaa kasoo yeedhaya kalsooni darro loo hayo komishanka doorashooyinka qaranka. Sifafaalaheedana weleedo waxaa cad oo jirta dhawaaqa gobollada dalku ay sheegayaan. Waxaanu leenahay komishanka doorashooyinka qaranka, waxaanu idinka doonaynaa inaad qabataan doorasho xor iyo xalaala, inaad qabataan oo ay suurowdo inay dadku qaataan kaadharkan jinsiyadda. Gobolka Hawd baan ka hadlayaa. Marka aan usoo noqdo gobolka Hawd, waxa weeyaan annagu haddaanu gobolka Hawd aanu nahay, gobol gobol ma hoos tegi karo,
Haa abti.
gobol gobol ma hoos tegi karo.
Haa,
Waxa weeye annaga gobolka Hawd baana la yidhaahdaa.
aad baan u fiicanay abti, ma fiican tahay?
Annagu waa inuu maamulka iyaga iyo jinsiyadaha qaadashada kaadhka jinsiyadda iyo diiwaangelintu inay ku soo baxdo procedureka xeer number 23 inay ku soo baxdo, oo aanu gobol madax bannaan baanu nahay, gobollo gobol ma hoos tegi karaya.
Haa, aad baa loo wanaagsan yahay, maasha Allah abti. Eedhe, shaqo yar baan ku jiraa, galabta maad ila soo hadli.
Ee waxa aanu qaadacaynaa oo aanu ka soo horjeednaa Saaxil hoostaga.
Shaqo yar baan ku jiraa, galabta maad ila soo hadli abti.
Saaxil hoos tegi mayno. Saaxil halkii laga xoreeyey baanu fadhinaa aanu joognaa annagu.
Galabta maad ila soo hadli.
Saaxil halkii laga xoreeyey baanu joognaa annagoo inala hoos taga mooyaane annagu gobol ma hoos tegayno, Saaxil ma hoos tegayno.
Hawl yar baan ku yar jiraaye, hawl yar baan ku yar jiraaye, galabta ma soo wada hadalnaa?
Waxaanu xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo aanu caddaynayaa.
Yaa yaabti, galabta ma soo wada hadalnaa?
Axmedow, mujaahid baad ahayd, mujaahid soo halgamay baad ahayd, mujaahid waxaad ahayd dalkan iminka intii shantii sanadeed uu hayay wax badan ka qabtay.
Hawl yar baan ku yar jiraaye. Haa,
Mararka qaarkood markaanu annagu kaftamayno, dhalinyar ahaan aanu kaftamayno, waxaanu nidhaahnaa markaanu dhalinyarada isugu nimaadno, xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo tan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wax xukuumado hore oo u dhexeeyey ma jiro.
waayo aduu galabta inu ila soo hadal abti. Hay abti,
Sifahaan u odhanayna waxa weeyaan asaaskii iyo udubadii uu u taagay haykalka dowladnimo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya isagii iyo intii dhimatayba, astaan dowladeed, hirgelinta lacagaha, hirgelinta ciidan qaran oo dalku uu yeesho, hirgelinta muxuu ahaayey adeega xukuumadda.
Ilaahay u naxariisto.
Waxa weeyaan markaa waxa aanu nidhaahnaa war Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mujaahidka wax xukuumada oo u dhexaysa ma jirto.
Haddaan nahay anagoo ah dhalinyarada gobolka Hawd, gaar ahaan aqoon-yahanka iyo kuwa kaleba ka soo qaad, waxaan anagu horta halkan ka cambaaranaynaa in la yidhaahdo kolba gobol baa laidin hoos keenaya aan gobolkayga ahayn. Annaga horta gobol baan waxaanu jecel lahayna diiwaangelinta iyo wixii la qabanayo gobolkayga in laga qaybgeliyo oo ay qabtaan oo ay shaqaalayaasha ka noqdaan dhalinyarada wax u baratay gobolka Hawd. Yeeli mayna anagu meel kale ama gobol kale oo la yidhahdo hoos taga. Wixii la qabanayana waxaan leenahay dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Hawd ama Belgoodle ha joogaan ama meel kale ha joogaan in iyaguna laga qaybgeliyo. Wax kaloo gol horta ma jiro. Diiwaangelinta codbixiyaasha waxaan u arkaa in ay tahay si ay u sheegayaan oo kale un ku raacsan anigu ay tahay dee mid meesha kolley wax ku yar jiraan.
Annagoo ka mid ah dhalinyarada gobolka Hawd, dhalinyarada gobolka Hawd, halkan waxaan ka cambaaraynaa horta in la yidhaahdo in dhalinyarada gobolka shaqada laga qeyb gelin waayo, waayo dhalinyarada gobolka kasoo jeeda waa ina shaqaalayaasha komishinku ay ka qortaan, dee ay ka shaqaaleysiiyaan. Midda kale halkan ku diidana waxa weeyaan in la yidhaahdo gobol gobol hoos tag, oo la yidhaahdo gobolka Hawd hoos tag gobolka Saaxil. Taasna iyadoo waa qalad naga galeen. Waxaan ku malaynayaa komishinka qaran, gudoomiyaha komishinkana waxaan faraya, waxaan odhan lahaa dee gobol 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 dee ha dul saare.